Waa dabkii saddexaad oo inta bisha Ramadaan lagu jiro ka kacaya maaragtay waxyaalaha korontada maaragtay ka dhalanaysa.
Beeka dibkan ka kacay, dhibka beekaa noo keentay.
Iyadoo Muqdisho maalmahan ay ku soo badanayaan dabka ka dhasha korontada ee ka kaca guryaha ku yaala magaalada, ayaa waxaa loo soobeeyay shirkadaha korontada inay sabab u yihiin. Gurigii saddexaad oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolkan iyo Banaadir ayaa toddobaad gudihiis dab ka kacay, kaas oo ka dhashay koronto, gaar ahaan BECO, sida uu sheegay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Maxamuud Dheere.
Dabka maaragtay iska leh kala duwan, waxaan rabnaa shacabka waxa ay u xiraayaan inay xaqiijiyaan. Guryaha way yimaadaan, koronto ayagaa xira, ayagaa ka qora. Waxyaalaha oo keeni kara in maaragtay korontadu ay maaragtay dhibaato ku keentana inay bulshada u sheegaan. Bulshada maaragtay bil kasta guri aysan tegin beek iyo shirkaduhu ma jiraan. Marka waxaan shirkaduhuna waxaan rabaa inay fariin gaarsiiyaan, ama ha ahaato warqad oo guryaha ay siinayaan markay saacadda ka qorayaan, ama ha ahaato markay yimaada ha ahaato, inay maaragtay ayagana maaragtay waxyaalaha oo dabka ka dhalanaya ama kicin kara ama maaragtay inay ama looga hortagi kara intaba fariintaas inay maaragtay bulshada iyaga gaarsiiyaan baan ayaan ayagana rabnaa u sheegaynaa.
Dhanka kale, waaxda dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in inta badan guryaha Muqdisho dabka ka kaca ay sabab u yihiin dayaca dhanka shirkadaha korontada.
Xamar Jajab, waaxda Gaxiir, waa usoo gurmanay si degdega oo ku dheehan howlkarnimo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka rajaynaynaa in ay iska ilaaliyaan korontooyinka, waxyaabaha ka dhalanaya dabka, taxadir badan ay sameeyaan. Dabka wuxuu ka dhashay koronto, korontadaas oo ah BECO.